Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka ceyrinaya taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, iyo xiisad ka dhex taagan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaar laga jartay qaar ka mid a ciidamada howlgallada kula jira Al-Shabaab. Warar xasaasiya oo kasoo baxaya sida ay ugu guuleysatay dowladda Turkiga inay gacanta kusoo dhigto ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Villa Soomaaliya oo qorshe culus wada iyo Aadan Madoobe oo taageero u fidiyey Somaliland oo la xirxiray ku dhowaad 100 qofood oo lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin rabshado ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad soo booqato, hamogana subscribe saarta YouTube-kan, kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu saxiixay qorshaha xilka qaadista taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, kuwaasoo uu ku eedeeyay inay fashilinayaan qorshaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahintu heshay waxay sheegayaan in saacadahaas oo aadan xilalka laga qaadi doono taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, kuwaasoo la sheegay inay ku fashilmeen shaqadii amni ee looga baahna. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu helay ayaa sheegaya in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey in la saxiixay digreetada magacaabista taliyaha cusub xilli xalay uu magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Isbedelka lagu sameynayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska ayaa ka dhigan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ay xilalkooda wey doonaan, iyadoo la sheegay in xilalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey shakhsiyaad cusuba oo si rasmi u hogaami doona laamaha ammaanka. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa la filayaa inay noqdaan saraakiil uu madaxweynuhu ku dooran doono inay qeyb xoogan ka noqdaan howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada. Sidoo kaleeta wararka aynu helay ayaa sheegaya in ciidamada kumaadooska Danab loo magacaabi doono saraakiil cusub, kuwaas uu hogaami doono howlgalka ka dhanka kooxaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carooday amaro qaldan oo la siiyey ciidamada dowladda, kuwaas oo ay sababtay in dowladdu ay si weyn dadku ay ku dhaleeceeyaan qorshaha ciidamadu ay dib uga baxeen magaalooyin iyo deegaano muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashiyo ku aadan sidii taliyaasha ciidamada loo magacaabi lahaa ee dib u habeyna loogu sameyn lahaa, ee sidii loo kordhin lahaa qorshaha la xiriirta dhinaca sameynta iyo kordhinta awoodda ciidamada ee howlgallada xoogan kula jira. Dhanka kaleetana, xisxiibno ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in mushaarka laga jartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada dhowaanaha ka waday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan u dhashay beesha Murursade ayaa la sheegay in mushaarka laga jartay kadib markii lagu eedeeyay in si ogaan la-aan ay Muqdisho uga baxeen ayna u tageen deegaanada Hirshabeelle, iyagoo uga sii gudbay dhinaca deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba mushaarkii ka jartay ciidamadaas, waxaana arrintaasi si weyn u cambaareeyay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Murursade oo ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa in ay mushaarkii ka jarteen saraakiil iyo ciidamo u taagnaa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in ay shaki xoogan ka muujinayaan habka saraakiishu ay ula dhaqmayaan iyo mushaarka jarista lagu sameeyey xilli ay howlgala qaran ku jireen. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay ee doonaya inay qabtaan degmada Ceelbuur oo maalmo kahor dib looga soo saaray deegaanka Wabxo ayaa sheegay in mushaarkoodii laga goostay tan iyo Oktoobar ee sida ay sheegeen.
Waxay sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax kaga qabto arrintaasi. Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe cusub, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabkana uu ku taageeray qorshahaasi. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa hadda ka doodaya buuxinta kuraasta golaha baarlamanka 11aad ee bannaan oo ay isku hayaan qaraarka guddiga ee ka yimaada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamanka ay tahay mid lagu soo doorto deegaan doorashada, ayna doortaan 101 qofood, iyadoo ay shaqadaasi qabanayaan maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee korjoogteynta leh, kana timaada soo jeedinta madaxweynaha. Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in la kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ay hogaamiso Xaliimo Yarey, iyadoo shaqadaasi ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Dooda kale ee garab socota ayaa ah in qaraarka kuraastaasi doorashada loo daayo guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee Xalimo Yarey. Haddii kuraasta bannaan la dooranayo, waxay ka dhigan tahay in dibu doorasho lagu sameynayo kursigii Fahad Yaasiin iyo kuraas kale, waxaana muuqata in la kala dirayo guddiyada madaxa bannaan ee ay hogaamiso Xaliimo Ismaaciil Xalimo Yarey. Si weyn ayay u muuqataa in awoodaha iyo qorshayaasha la xiriira dhinaca doorashooyinka ay iskugu hayaan Villa Soomaaliya iyo guddiyadii horey u jiray ee dhinaca doorashooyinka madaxa bannaana. Ciidamada dalka Turkiga ayaa gacanta kusoo dhigay haweeneydii ka dambeysay qaraxii ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay haweeneydan oo la sheegay inay u dhalatay dalka Syria. Turkiga ayaa ku eedeeyay haweeneyda u dhalatay dalka Syria inay tallaashay islamarkaasna ay tababar kasoo qaadatay kooxda PKK ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga. Labada gabdhood oo da-doodu ay tahay 9 iyo 15 sano jir ayaa kamida dadka lagu dilay qaraxa ka dhacay Istanbul, waxaana sidoo kaleete in ka badan 80 qof dhaawacyo kasoo gaartay. Qofka la tallaalay ee bamka xiray ayaa la sheegay in uu yahay haweeney u dhalatay dalka Syria. Ciidamada ayaa baaritaano ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen haweeneydan oo muuqaalo laga helay ay muujinayaan, sida la sheegay, in iyadu qaraxa boorso goobta la dhigtay. Liiska madow ayay ku dareen Ankara iyo xulafadeeda reer galbeedka, waxaana muqaamado dhimasho leh ka wada gobolka in ay koonfurta dalkaasi ee Turkigana ka geysanaya kooxda PKK. Booliska oo soo xigtay telefishinka gaarka loo leeyahay waxay sheegeen in la tuunsan yahay haweeneydan inay la shaqeyso mitiyiinta Kurdishka, waxaana la xiray ciidamada booliska in ay gacanta kusoo dhigaan. Haweeneydan u dhalatay wadankaasi Syria ayaa la sheegay in ciidamadu ay ogaadeen inay falkaani ka dambeysay. Warka ka daawanaysan Dunida TV waa sidaas iyo nabadgelyo.